Munaasabad lagu qabtay dooxada Dharoor ee tuulada Dharoor ee gobolka Bari waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka deegaanka iyo duurjoogta Puntland, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, guddoomiyaasha degmooyinka Isku Shuban iyo Ufayn ee gobolka Bari, nabadoonno iyo odayaasha deegaanka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland, Faarax Cali Cabdi, ayaa ku dhawaaqay in xirmo daaqsimeedku ay furan tahay, waxaana uu bogaadiyey maamulka degmada Isku Shuban iyo odayaasha deegaanka.
Inaan horta ammaan aan la soo koobayn oo bacdallaahi waxaanaynu maanta daawanayno oo aynu furayno oo quruxdan Ilaahay wanaajiyey iyo barwaaqadan muuqata, sida la sheegay kuma iman sahal, wax sahlan kuma iman. Sideedana wax kasta oo lagu tabco loo baahdo waxay rabaan tacab bay rabaan. Dad baa u howlgalay fikirka, dad baa lahaa, dad baa waqti geliyey, dad baa maal geliyey, dad baa waxay geliyey waxaanay raalli ahayn kula kulmay ama ilaaq ama eed kula kulmay. Waxa weeye Ilaahay inuu ajar iyo abaal ka siiyo intii ka shaqaysay. Mahad guudna haddaan nahay wasaaradda deegaanka iyo guud ahaan dowladda dhexe, waxaanu faraynaa oo dusha ka saaraynaa gobolka iyo labada degmo, gaar ahaan anigu ka wasiir ku-xigeen ahaan waxaan rabaa ammaan aan la soo koobayn inaan duldhigo guddoomiyaha Isku Shuban.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Ciro, waxa uu sheegay in xirmaynta dooxooyinka Dharoor ay ka timid baaq ka yimid dadka deegaanka.
Sidaa la sheegay, waxay xirmada xireed 40 beri. Maalinta aanu xiraynay waxaanu ku xirray baaq ka yimid dadweynaha ku nool deegaankan, isagoo labada degmo ah oo odayaashoodu ay soo qoreen qoraallo, oo odayaashu ay soo qoreen qoraalladaas oo ay soo qoreen maamuladooda degmooyinkooda, degmooyinkuna ay waraaqa soo raaciyeen. Markaasaa waxaana lagu keenay gobolkan fikraddaas oo ka timi dadka deegaanka iyo maamuladooda. Markaa kabacdi annaga gobol ahaan waa la raacnay, annaguna qoraal kalaan raacinay, sidii baanu u nimi waana xirray. Waxaa cad inaan awood xoog leh oo ciidan lagu xirin meeshaan, laakiin talo iyo fikir lagu xiray, dadkuna ay u hoggaansameen, ayna rabeen insaan barwaaqadan ay u soo baxdo, iyagoo ku garaadsaday abaarihii iyo dhibaatooyinkii lasoo maray. Waxaan ugu baaqaynaa dadka, aad baad ugu mahadsantihiin waxa aad samayseen. Waxaa idinka dhiman marka hadda haddii laydin furo, waxaa la rabaa inaad darfaha degtaan oo idin gudaha soo gelin dooxooyinka.
Gudoomiyaha degmada Isku Shuban, Maxamuud Ismaaciil Ciise, oo ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey habka ay ku hirgashay xirmaynta dhuldaaqsimeedka iyo dhibaatooyinkii ay kala kulmeen maamul ahaan.
Waxaa ugu dambeysay 1986-dii, waxaa muddo 32 sano ah lama xidhin. Nasiib wanaag waan ku guulaysanay inaannu xirmayno iyadoo wax dhibaataa ka dhicin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii nala shaqeeyey oo ay ka mid yihiin odayaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka nala shaqeeyey ee labada degmo Isku Shuban iyo Ufayn. Waxaa annaga ayaana isku tashanay, labada degmana iska kaashaday, gacanna isi siinayey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ciidamadii ka shaqaynayey muddadaas ee difaacayey oo ilaalinayay, iyagana ugu mahad celinaya oo labada dhinaca, degmada Ufayn iyo degmada Isku Shuban. Maanta way ujeedaan meeshaan dhex joogno, waana tusaale fiican ama sunno fiican waanu samaynay. Waxaa ku dhiiran doona oo dadka kale iyo dooxooyinka kale.
Munaasabadda waxaa kale oo ka hadlay Cabdicasiis Boqor Muuse oo ka mid ahaa guddiga isku xilqaamay in ay bulshada deegaanka ka caawiyaan xirmaynta dooxooyinka iyo horumarinta deegaanka. Waxaa kale oo ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka oo u mahad celiyey maamulka gobolka Bari, kan degmada Isku Shuban ee dowladda Puntland iyo odayaasha kale ee deegaanka gobolka. Dooxada Dharoor ee dhuldaaqsimeedka la xirmeeyey ee toddobaadkan dib loo furay waxaa dherarkeedu yahay 70 kiilomitir, ballaceeduna 30 kiilomitir, waana markii u horreysay ee muddo 30 sano ah la xirmeeyo. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.